Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay hareero joogaan Guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Gudoomiye ku-xigeenada koowaad ee Golayaasha Guurtida iyo Wakiilada, Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Xildhibaan Indho Indho oo kulan warbaahineed ku qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, taasi oo toddobaadkii u dambeeyay ay ka dhacayeen mudaharaadyo sababay dhimasho iyo dhaawac. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hadal dheer halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood.
Tacsi dadkii ku dhintay mudaaharadyadaasi ee shicibka ahaa oo si kadisa oo laba filaana arrintaas Somaliland uga dhacday, aada iyo aad baanu uga xunnahay. Haddaanu madaxdii qaranka nahay, waanu ka tacsiyadeynaynaa annagoo qaranka wakiila ehelkii iyo qoysaskii geeridaas ku timid. Somaliland oo dhamina way la qaybsanaysaa xanuunka iyo dhibaatada timid. Arrintaana haddii Alla yidhaahdo, marka aynu nabadda dejino waa laga hawlgelaya siday wax u dhaceen, waa laga hawlgeli doonaa. Kow, tacsidaa kadib iyo dhibaatada aanu la qaybsanayno, horena aanu u sheegnay, haddana aanu ku celinayno dadka adduunyada oo dhan, markay dhibaata dhacdo ee dadku iska hor yimaado, ama ciidanka iyo mudaaharaad ha ahaadeen ama dad kaleba ha ahaadeen, waxaa jira siyaalo loo xalilo mashaakilka oo loo joojiyo inaan dhig dambo intaa ka badan daadan, wixii dhibaatadaa keenan laga wada hadlo oo la xaliyo. Sidaa darteed maanta waxaa noo yaallaa waxa weeye aynu ku hawlgalaynaa in nabad magaalada Laascaanood dad ku degaan laga wada shaqeeyo, annagoo arrintaana qaybteeda ugu weyn kala shaqaynayna waxgaradka iyo haldoorka iyo dadka degen Laascaanood, madax dhaqameedkooda, siyaasigooda, caalimkooda sheekha ah, dhalinyaradooda, haweenkooda. Taasi waa ta koowaad. Marka nabadda la xalilo ee degenaanshaha ay isku filaato, ay magaalada furanto ee dadku hawl galaan, ciidamaduna way ka baxayaan. Ciidamadu uma joogaan inay dadka caburiyaan iyo inay dadkooda dhibaan, midna waa kuwii daafacayay. Mudaaharaadka, dadka mudaaharaadkaa ee ka xumaaday geeridii, Allahu naxariistee, ninkii dhintay ee argixisadu dishay, waxaa u soo raacay afar col oo kale oo Somaliland la dagaalamaya, oo kow ay ka tahay argagixiso. Inta la hayo ee maxkamadu hayaa ilaa 2009-kii ilaa maanta Laascaanood dadka lagu dilay waa 40 qof. 40-kaa qof waxaa la hayaa oo kiiskooda la hayaa 32, sideedna waa fakad bay ku maqan yihiin. 32-kaa waxaa xukuman oo la xukumay 23 oo jeelasha ku jira. Toddoba waxaa socda kiiskoodii, sideedna fakad bay ku maqan yihiin, labana maxkamad way sii daayeen. Markaanu si kala u eegno, 24 ayaa ah mas-uuliyiin qaran dadkaa la dilay, oo u badan maxkamadaha, xeer ilaaliyaha iyo qaybaha amniga ee ciidanka. Waxa 22-kaa dheer laba guddoomiye xisbi, guddoomiyihii gobolka Sool ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Sool oo kii u dambeeye. 24-kaasi waa mas-uuliyiin qaran. 16-na waa shacab lagu dilayey waxay taageersan yihiin dowladda Somaliland. Hase yeeshee dadkii dembiyaha geystay oo qaarna xabsiga ay jiraan, intii kalena la hayo waxay yihiin oo la aqoonsan yaho o la raadinayo, waxay shacbiga ku abaabuleen oy ka dhaadhiciyeen in ay Somaliland laysay dadkaa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadalka sii wata ayaa sidoo kale waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka hadlayay maalmihii u dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood.
isagoo dhanka kalena fariin u diray.
Waxaa hadlay oo dagaal iclaamiyey madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Maanta kollaba lagama filay inay Puntland dagaal ku iclaamso Somaliland waan soo weerarayna. Dhibaatooyin badan baa labadeena ina haysta. Maanta annagu waxaan u taaganahay nabad iyo jaar wanaag. Waxaananu leenahay dagaal lagama faa'iide, ka joog. Haddii se aad ka fursan weydo ood weerarkaa soo qaadana, wixii aad ka hashay aad leedahay. Somaliland qarannimadeena daafacda waa u diyaar. Laba, Deni wuxuu yidhi xasuuqa ka dhacaya Laascaanood eegan mayno, waa ka dagaalamayna. Laascaanood mudaharad bay ciidan boliisa iyo isku dhaceen dadku. Waa mashkalad Somaliland u taallo oo ay xalinayso kana garaabayso dowlad iyo shicib. Maxay u dhacday arrintaas? Dadka maxaa ku dhinteen? Waanu ka simana. Laakiin waxaan ku leeyahay intii Boosaaso ku dhimatay ee adiga iyo in Diyaano ay ka dhimatay dhexdiina ee ka dhacday, dee shan gore ka badantay. Intii ku dhimatay Boosaaso maalintii gabadha xildhibaanada ee Muqdisho joogta ay ka soo degaysayna ma gaadhin. Waanu idiin ducaynaynay oo mashkaladiina maanaan soo fargelin. Maanta talada adiyo ku-xigeenkaa u gaadheen weerar aynu qaadno, Somaliland aad bay arrintaa u dhegeysanaysaa oo ay maqlaysaa. Waxaanse kaga cilaahe mar hadday Somaliland ciidankeeda shacabkeeda diyaaru dalkooda inay daafacaan, haddii aad ka joogi weydo nabaddaa diiddo, wixii aad ka hashaada soo socon kuleen. Arrinta Deni iyo weerarka uu iclaamiyey inay Xamar dowladda joogtaa la midaysan taho iyadu soo furtay, waxaa u daliila maanta golisa shacabku intuu fadhiistay ayuu guddi u soo saaray arrinta Somaliland. Taasi waxay markhaati ka tahay in dowladda Xamar ka dhisan maanta ay ka bareedhay in Somaliland ay weerar ku qaado. Wax kuu kordhiya waxaad istaawilisayba diyaar baan u nahay. Shantiina madaxweynaha ku jira Xamar haddaad tidhahan Somaliland weerar waa ka maanta waa ka qaadi karnaa, waa isfurannahay, diyaarna waanu u nahay. Shacbiga Somalilandna taasaynu u sheegayna in maanta shacbiga Xamar intuu golo fadhiistay u dhahdo Somaliland guddigii tallaabo ka qaadan xalleed baan u dirayna. Waxaad ka hesheen baa leed baan leh. Waxaa hadlay madax dhaqameedyo badan oo Kismaayo jooga, oo Qardho jooga, oo meelo kaloo badanna jooga. Waa inoo kow Soomaali dhaqankeeda intaasoo madax dhaqameed oo dagaal ku wada iclaamisay. Waxay yidhaahdeen dadkii la laayay ee 40-kan aan soo sheegay 100 ka dhigeen Somaliland baa laysay. Odayaashaas gartaa may qaadin, xogagaal may ahayn, arrintaa kamay gu gaadhin. Waxay ku xukumeen inay fidno ka dhex abuuraan Somaliland dadkaa wada degan. Waana arrin uguba. Waxaan aada ugu mahadnaqaya oo waayeelnimo ku taliyey oo sidii madax dhaqameed lagu yaqaanay u taliyey suldaanka la yidhahdo Suldaan Cabdiraxmaan Duulaa Rabe. Ninkaasi waa taliyey sidii nin islaami u garqaadi jiray buu qaaday. War colkaa la joojiyo, nabadaha la doono buuri.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo isaguna ka hadlayay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa waxauu yidhi:
Sidaa madaxweynuhu yidhi, waxaa inoo ballana inaynu inaguna arrintan Laascaanood xal degdega u helno, xal degdega inaynu helno, iyadoo qaybta mudnaanta koowaad aynu siinayno reer dadkan Laascaanood u dhashay, oday iyo waxgarad iyo rag iyo dumarba, inaynu iyagu inay gacanta koowaad yeeshaan baynu ku talinaynaa.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.